Yeelanaysaan inta ay kuwaasi magaalada kula joogaan. Ninka Isaaqee ini dilay bay jecel yihiin. Dee hadduu adeerkaa jecel yahay ninka Isaaq, maxaan kuu samayn karaa markaa? De anigu maanta dadkii dhintay, dhalinyartii dhimatay, tuug dhimatay ahaayeen ayay ka dhigantay hadalkaas. Saasaa loo fahmaya. Dhalinyartii Boorama ku mudaharaaday tuuga mudaharaaday ahayd bay ka dhigantay, ciyaala suuqiin mudaharaaday ka dhigantay. Waxaana loo dirsan rag faraha la galay noqonayaan. Sabab ninkii dilayba ugaaskiinii iyo salaadiintiinii baa la fadhiya. Sidee Cabdiraxmaan Ciro loola fadhiistaa? Waa dembiile, waa qacan ku dhiigle. Weliba iyada oo ay arrintii weli taagan tahay, sidee loola fadhiistaa isaga oo oggolaaday oo dhiigga dhalinyarta daadiyey? Cabdiraxmaan Ciro sidee loola fadhiistaa? Waay loola fadhiistaa? Ayaa naga qancin karaa? Ayaana dhihi karaa xaq bay u leeyihiin inay la fadhiistaan odayaasha iyo ugaaskuba Cabdiraxmaan Ciro? Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro la fadhiisateen, sababbaa go'aankii uu u sheegay ay dhalinyartu uga hor yimaadeen. May dhalinyartuna dhahaan madaxweyne hee, markuu ku dhaho xeerkii ma fasaxday? Haa, waan fasaxay. Samca waa daacan, madaxweyne, waan ku jecelnahay. Maxay u odhan waayeen? Maxay u odhan waayeen? Maxay dhalinyarta reer Boorama ee Awdal u dhalatay ee Gadabuursi go'aankii Cabdiraxmaan Cire uga hor yimaadeen? May waalnaayeen? Ma dad xanuunsanaya bay ahayn dhalinyartaasi? Ma tuug, ma ciyaala suuqiin bay ahaayeen? Ma wasakh bay ahaayeen? Ma ayi bay ahaayeen? Ma dad damiir laawayaala bay ahaayeen? Maxay uga hor yimaadeen haddiiba odayaashii Gadabuursi iyo ugaaskii iyo culimadii iyo aqoonyahankiiba ina Cire ay jecel yihiin oo ina Cire qabo oo Cabdiraxmaan Cire guursaday? Maxay dhalinyartu uga hor yimaadeen? Ilaan Cabdiraxmaan Ciraa qabo, guursaday raggaas. Raggaa Cabdiraxmaan Ciraa meheriyey waa dumarkii ina Cira uu qabay weeyaan. Waryaada, anaa le ina Ciraa qaba raggaas, anaa ku dhahay waryaa, ina Ciraa qaba.
Xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Awdal. Samaroon ayaa waxay ku dhawaaqeen gobolkii Awdal in lagu haysto, in Ciise soo duulay uu gobolkii Awdal qabsaday, in ugu yaraan shan magaalo oo gobolka Awdal ah ay hadda ay ka socdaan dagaallo iyo iska horimaadyo iyo boob hantiyeed. Waxay Samaroon ugu magac dareen magaalooyinka ay Samaroon ku dhawaaqeen ay leeyihiin Ciisaa nagu haysta, haddii uuna Ciise ka bixinna inuu meydku daadan doono, inay hooyo badan gablabi doonto, inay geeridu caada ka noqon doonto ayay Samaroon ku dhawaaqeen. Magaalooyinkaana waxaa ka mid ah Xariirad baa ka mid aha, Osali baa ka mid aha, Geerisaa ka mid aha, Beeye Kulul baa ka mid aha. Magaalooyin shan iyo lix gaadhaya ayay waxay leeyihiin Samaroonkii waxaa qabsaday Ciise. Dagaalkuna weligii ma istaagaya, nabadna kama dhacayso inta Ciise halkaasi uu gacanta ku hayo. Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa, farta ayaynu ku fiiqaynaa meeshay xaaladdu, meeshay sartu ka qudhunsan tahay. Sidoo kale xogo ka soo baxay Somaliland ayaa sheegaya inay saldhig military oo qarsoodi ah in nimankii koofiyad yarta ay dhisanayaan. Xogo la helay ayaa arrintaasi tibaaxaya in welibana si deg deg ah loo dhisayo oo Berbera laga dhisayo, lana doonayo in halkaasi Yaman laga weeraro iyo maaragtaye ilaa Iiraan laga weerara la doonayo. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xogaha ka soo baxaya halkaasi iyo sheekooyin dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha Itoobiya ay sheegayaan inay Cabdicasiis Lafta Gareen la rabo inay xabsi la dhigo sidii Mukhtaar Roobow horey loogu qabto oo kaleete. Ciidanka militariga Itoobiya ee halkaasi jooga, kuwa magaca AMISOM ATMIS ku jooga iyo kuwa kale tirabeelkay joogaba, in Abi uu amar siin doono Cabdicasiis Lafta lagu qabanayo. Sababta loo qabanayo, ujeedka, cidda ka dambaysa, iyadana farta ayaan ku fiiqaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Marka hore barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo. Waxaan ku horeynayaa beesha Samaroon oo aad qayladhaan afka u furatay oo hadda ku cataabaysa ama ku dhawaaqaysa in ayna Salal hadda hawshu ayn taagnayn, inayna Saylac taagnayn, inay hawshu ay Awdal taagantahay. Waxay leeyihiin beeshii Ciise Weyne waxay soo guurtaba, waxay maalinba meel soo degtaba, shan magaalo oo muhiim oo istiraatiiji ah oo gobolkii Awdal ah ay say Samaroonku sheegayaan ayaa gacanta Samaroon ka baxday baa laleeyahy. Samaroon horay dagaal looguma aqoonin, difaac deegaanna looguma aqoonin, dad iska akhristay ahaayeen, nabadooda iska ilaashada. Ciisena inuu dagaalamo oo maaragtay uu Awdal ku dagaalamo, uu Samaroon dhul ka qaato, Ciisena waa la baday, waa lagu qasbay. Xaqiiqda dhabta sababtoo tahay waxaan ognahay Samaroon Salal iyo Awdalba asagaa iska cuni jiray, asagaa siyaasi iyo diiq ka ahaa, isagaa doorashooyinka Somaliland wuxuu doona ka samaysan jiray. Ciisena niman iska hurdo waxay ahaayeen ciladahooda iyo arrimahooda gaarka ee sida Jabuuti iyo gobolka City haysta dhammaantood ay usii jeedeen. Laakiin maanta inuu Ciise uu u tartamayo inuu Salal iyo Awdalba gacanta ku dhigo, anu waxaan leeyahay Samaroon baa ka dambeeyey inuu Ciise soo jeedsado. Samaroon baa ka dambeeyey inuu Ciise maanta dhul Samaroon qabsado oo Salal intii layskala soo tegay in Awdal laysla galo, oo maanta Samaroon oo qoriga dhexda haysta uu saa qoriga u garaacayo uu leeyahay nabadi ma dhacayso, kan 30-ka xabee ku jirtana naf bay ku baxayaan uu leeyahay. Magaalooyinka hadda cabashada ugu weyn ay ka taagan tahay ee Samaroon la dibadbaxayaan ay leeyihiin waa lala wareegay waa shantan magaalo ee soo socota. Sida uu nin Samaroona warbaahinta u sheegay, wuxuu yidhi hadda waxaan ku dagaalamaynaa inaan shan magaalo oo gobolka Awdal ah inaan xorayno oo hadda Ciise gacanta ku hayo. Magaalooyinka ninkani wuxuu leeyahay Ciise markoodii hore waxay ahaan jireen buri dad xoola dhaqata, dad iska reer guuraa ah, dad maalinba meesha daruuri ka daada u hayaama. Samaroonna dowlad buu ahaa. Samaroon muuna Ciise ku saqajaami jirin, waxaa loo arki jiray dad berina guuraya, beri dambena soo degay. Laakiin intii hadda dagaaladu bilowdeen, Samar Ciise wuxuu bilaabay meel kasta uu maalin degay inuu dhaho aan difaaci. Waxayna keentay buu yidhi shan magaalo in laga saari waayey Ciise oo naf badan ay u baxday, xoolo badan iyo hanti ku khasaartay, Samaroonna uu qabsan waayey. Marka Samaroon cabashaday dirayaan waxaa waaye, waxay leeyihin Ciisow naga baxa, please and please bay taagan yihiin. Ciisow bannee dhulka Samaroonad haysato. Halkaasay maanta Samaroon ka maraysaa. Magaalooyinku waa Xariirad, waa Geerisa, waa Biyo Kulul, waa Osoli iyo magaalooyin kaleete ayaa hadda la is hor fadhiyaa. Wiilkaas Samaroon warbaahinta wuxuu u sheegay inay meeshan ku maqan yihiin wiilal badan oo beesha Samaroona, haddana qorigu uu ammaanku furan yahay. Middaasi waa intaas. Dhinaca kale, xogo soo baxay ayaa sheegaya in nimankii koofiyad yar tahaa ee Somaliland aqoonsaday in ay saldhigyo deg deg ah ka dhisayaan Berberiya meelo badan. Warbaahinta waa laga qariyey, laakiin xogtaasi way soo baxday. Sawirro waxaa la arkay dayax gacmeed lagu qaaday in saldhigyo qarsoodi ah la dhisayo, gantaallada meel laga fasaxo, diyaaraduhu galaan, dhul lamagalaay ah oo cidlo ah in la dhisanayo oo badda ku teedsan. Xogtaa way soo baxday, waana Somaliland baa looga digay. Inkastoo Somaliland ay ka aamustay arrintaas, laakiin warbaahin caalami ayaa baahisay inuu saldhig si deg deg ah lagu dhisayo jiro oo ka soconaya dhulka Somaliland. Koley wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa, khiyaaray. Sidoo kale khiyaaray, xaggaa iyo haddaan tagna Baydhabo, ninkii Xasan Sheekh Maxamuuda waxaa laleeyahay Wuxuu lacag 20 milyan oo dollar ku bixinayaa in Cabdicasiis Lafta Gareen xabsiga la dhigo. In Cabdicasiis Lafta Gareen xabsiga la dhigo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayaa 20 milyan oo dollar baa la yidhi. Ilaahay baan kugu dhaariyay, lacagtaa tiradeeda meeqo qoysoo Soomaaliya ayaan guryahooda dab laga shidin? Meeqay xoolahoodii dhaafeen? Meeqo ayaa gaajiya macaluul la baaba'aya? Lacagtaasi waxaa la siinayaa wiil Etoobiyaana oo maaragtay markii horeba sharci darro dalka Soomaaliya ku joogay, calooshii shaqaysta ah, Soomaaliya loo keenay dhibaatadeeda in la dhibaateeyo, in la kala geeyo ayaa lagu bixinaya. Cabdicasiis Lafta Gareen saan ogeyn dalka Sacuudigu aaday, la Turkiga meelo badan marayay, laakiin hadda si deg deg ayuu Baydhabo ku imanayaa. Laakiin Xamar waxa laga abaabulayo iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinku qaadayo iyo asagii Abiyaha waxyaabaha dhex maray ayaa sheegaya in la yidhi: "Niyow Cabdicasiis Lafta Gareen ila qabo, 20 milyan oo doolar baan bixinaya, akoonka dowladda Etoobiya kusoo shubaya." Abiina waxa wax ka weyn buu rabaa, wuxuu wax ka weyn ayuu rabaa. Jimhaan bay khaari barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaday, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.